Asalaamu calaykum asxaabta YouTube-kayga Sucdi Team 22, waa idin salaama dhammaantiina. Galab wanaagsan, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, subax wanaagsan, waxa idiin tahay oo wanaagsan. War waxaa idin leenahay horta YouTube-ka meesha ka wada, YouTube-ka meeshaan uma qalmee, meeshaan ka wada. Waa team dhan oo idiin shaqaynayo oo idiin taagan oo har iyo habeen hurdo iyo hoyaad idinkaga tegay. Marka inaad meeshaan nagu heesaan ma mudneen dhammaanteennaba. Meeshaan iyo meel ka shisheesa idinka rajaynaynaa. Soomaali weyney, waa team 22 maamadoodii, waa anigoo Sucdi ah. Waxaa aragtaan ayaamahan oo dhan inaan buuq ku jiro. Haddaa isdhahdeen Sucdi waa reero dagaal iyo Sucdi dagaal ay u weyn tahay, horta wax iga maskiinsan Ilaahay ma uumin. Haddii la dhaho dagaalna, cid iga dagaal badan oo iga dhib badan Ilaahay ma uumin. Labada wejiba waa leeyahay, labada wejina waa aqaanaa. Sida dadka loola dhaqman Ilaaha i baray. Kan waalan iyo kan fiyooba isku si ah oo la socdaa, ani Sucdi ahaan isku si ah oo la socdaa. Waxaa idin leenahay horta waxaa aragtaan gar iyo gardaran, horta waa ogtihiin wixii qaldan iyo wixii saxan. Horta waxaan dhihi lahaa gabadha igu dhegan ee igu sastay, iga foqi weysay, Ilaahay subxaana watacaala horta caafimaad ha siiyo. Qof walbeet horta maalin uu xanuunsadaa, maalinta uu xanuunsadana dadkiisa iyo dad la-aantiisaba maalintaasay soo baxdaa. Qofka maalintu xanuunsan yahay qofka usoo bixi waayo walaal uma galo. Gabadhaas horta qabiil ay sheeganaysaa. Ani qabiil waa ahay, qof aa qabiil ahayn magaca Soomaali sheegtana horta ma jiro. Qabiilku ceeb maahan, ceebna ma aho. Qof walba qabiiluu kasoo jeedaa, qof walbana jif uu leeyahay. Laakiin waxaa dhihi lahaa gabadhaas dadkeeda waxaa ugu baaqi lahaa qofkii walaal ah, qofkii ehel ah, kuwa ree abti hadday yihiin, ree adeer hadday yihiin, qof maalin naxariis xataa Soomaalinimo ugu naxariisanayo, inay isbitaal geeyaan, soo baaraan inay xanuunsan tahay. Waa loo wada jeedaa. Qof 2 bilood iska qaylinayo, qof iskaga dhegan, sax iyo qalad wuxuu ku haystan aan caddayn karin oona sheegi karin lana imaan karin, waa ujeediin, wax idinka qarsoon ma lahan. Aniga horta danteyda ku mashquulsana, howlaheygaana wataa. Tiam dhan oo wada shaqeyno oo ay isceshan karno, isqabsan karno, isku tali karnana waa ku dhex jiraa maanta, alxamdulilah. Soomaaliya horta waxaa idinka codsanaa marka koowaad subscribe, marka labaadna waxaan idinka codsanaynaa in aa meel dheerna gaarsiisaan, marka saddexaadna waxaan idinka codsanaya inaad noo soo duceysaan inuu Ilaahay isku keen waariyo, kuwii isfahmo, isla dhaqmo, wada shaqaysto, walaalnimada ku waaro inuu Ilaahay naga dhigo. Intaas noogu soo duceeya. Ma rabin hadal badan inaa inta usoo fariisto. Gabadhaas ciddii ka naxayso inay Qur-aan saaraan, cid alaale ciddii ka naxayso waxaa ugu baaqa in ay xanuunsan tahay. Waxaa maqlaya hebel waa noocaas noocaasuu yahay. Waxaa u malaynaa inay xanuunsan tahay gabadhaas. Ilaahay caafimaad ha siiyo, qalbigeedana Allah usoo celiyo. Kolley nin ka tagay ma ihi oo nin furay ma ihi, cunuga dhashay oo ka tagay oo caasi ku noqday ma ahi. Maalinaa isbaranay, labada maalina isbarataa, maalintaa isbaranay aani ka shalaysanahaba. Inkastoo wax walbeeta ay qadar ahaayeen, maalintii aa isbaranay ama ka shalaysanaa, because qof fiican inaa bartaa umalaynaayo ama qof fiyo siduu yahaba. Wax alaale waxay tahayna Ilaaha ka dhiga, Allaha caafiyo. Wax kaleeto aan sheegana ma aqaano. Waxaa idin leeyahay hadal badan inta umaana soo fariisanin. Tan kale, filinkeena socda waa aragteen, filinkeenna waa aragteen, commentiyaal qurux badanna waa kasoo bixiseen, commentiyaal aada u qurux badan waa kasoo bixiseen. Laakiin filinka 10K dhaafila maxay tahay? Ma ii sheegtaan Soomaaliya? Ma ii sheegtaan? Filinkan waa ujeedin, waa loo dhan yahay, waa la wada xambaarsan yahay. Tiam oo dhan aasaas u didaaminayaan. Tiimka meeshaan idinkama mudneen. Gabar meeshaan walaashaya comment ee soo qortay rabaa inaa aqriyo. Comment gabar walaashay ee soo qortaa rabaa inaa aqriyo. Waxay tiri filinkan qisa hadda ka hor igu dhacday, qisa hadda ka hor igu dhacdo matalaahay tiri. Aabbahay a wuxuu dilaa tiri gabar wiil aan shukaansanayay aabihiis. Markuu dilay kabacdi waxay tiri aniga ismaana aqoonin wiilkii, ismaana garanaynin. Soomaalina waa aragteen wixii islaayay iyo wixii kaleetaba. Kule guurka gabdhaha, wiilashii gabdhaha guurka unbaa isku keenay markay shukaansanayaan. Commentigan bale ahe, maxaa dhacay? Haa, waa kana. Waxay tiri wiil aan shukaansaday aabihiis aabbahay dilay. Qisada filinkan wuxuu itaabtay dhahday.
Habeenkii koowaad oo aan daawaday, tiri, Axmed in uu dilay gabadhiisa, wiilka ay shukaansanayso familkooda ee dagaal uu ka dhexeeya dhahday, ee naagta la yiraa, ninka la yiraa Sakaadhana uu guriga ku nool yahay, aabihii iyo hooyadiina uu ku maqan yahay Axmed gacantiisa, iyadoo ay tahay dhahda filin, habeen iyo maalin aa ooynaaye, habeen iyo maalin aa ooynaaye. Waxay dhahday Sucdi Axmed, naagta la yiraha Sacdiya Sakaadha, AK iyo inta kale kusoo biirtay, Samsam, wiilka kameramaanka oo la yiraha Salmaan. Horta kulligiin waxaan idin leeyahay dhahda horey u socda, waxaa tihiin tiim kudayasho mudan, kudayashana leh. Waxay tiri wax badanna waa idiin soo wadnaa, waana idin daawan doonaa. Waxaa tihiin tiimka Nairobi maanta ayagoo dhalinyaro ah is aruursaday, go-aansadana inay hal meel inta kasoo wada jeestaan wada shaqeysto. Allaha isku kiin waariyo, walaalo isjecelna Allaha idinka dhigo. Waxay tiri walow jiro dad dulduleelo badan, qof xumaan raadiyo. Waxay tiri waxaa ka kooban tihiin dhowr iyo toban sida aan arkay, tiim idinku cusubna waa aragnaa, laakiin waxay tiri toddobadii hore oo isku xirneed haddii aad noqotaanay dhahde, sidii maanta aad iskugu xirmateen weligiin haddaa iskugu xirnaataan, wax idinkama halaabayaan, wax idinkama halaabi doonaan, mana idinka halaabayaan. Thank you walaashay macaan Caaisha, joogto London, magaalada UK. Abaay, horta kheyr Allah ku siiyo, ducadaadana Allah noo aqbalo. Dhammaanteena waa jecelnahay inaan isku duubnaano, mana rabo qof in aa qalad ka galo walaalkay aa wada ceeshnay, mana jeclaysan, mana jeclaan doono. Ducada Allah noo aqbalo, inta aanala jeceshahayna, inta aanala jeceshahana Allah noo rumeeyo, iyo inta xumaanta jecelna Allah naga qabtay, inta samaanta jecelna samaantooda Allah noo rumeeyo. Waxaa jirta gabar kaloo igala soo hadashay luuqa TikTok, waatana iyadana commentigeeda. Waxay tiri waa idin salaama team 22 oo u weyn tahay dhada Sucdi, u yaryahayna Axmed Yare. Axmed maa iga yar, filinkaas baa keentay. U weyn tahay Sucdi una yaryahay Axmed Yare tiri, inta kalena u dhexeeyaan. Waa idin salaama dhammaantiina. Waxay dhahda waxaad tihiin team kudayasho mudan, team dhalinyarada maanta aas aasmeyso u ah horyaal. Waxaa u malaynaya tiri inaad noqon doontaan tiimka Nairobi ugu shidnaan doono, waana idiin rajaynaya tiri. Waxaan imaanayaa bisha 11aad hadduu Ilaahay idmo Nairobi, waxaana inkugu talagalay hadiyado, mid walba goonideeda, wiil walbana goonidiisa, gabar walbana waxa ay jeceshahay aa u wadaa. Waxaana jeclaan lahaa inay isoo dhaweysaan Nairobi, igu soo dhaweysaan, guryihiinana aan mid mid usoo booqdo. Anisa oo ku nool magaalada Canada. Aniso, thank you abaay macaanto. Hadiyadda haddaaba xataa noo niyeysata waa kaa qabnaa, saanaaba nagu siisaba. Guryaheennana iyo sariiraheena iyo joodarayaasheenana waa ku geyn doonaa hadduu Allaha awoodda la raali ka noqdo. Waa team 22 aniga aa u hadlayo, maadaama ay dhahdo adaa u weyn, anaa usoo hadlo, usoo fariista maanta. Waana jeclahay inta dhiirigelin oo aan idinka helaynana waa ku faraxsanaa. Maalinka arka comment qurux badan waa maalinka iigu farxadda badan tahay, inkastoo weli aanan arkinaa ku dhahay comment negative ee weli ma arag oo anaga waxna looga sheegaya, weli way ii dhiman tahay. Sidaasa idinka rajeynaa Soomaali weyney. Waxay dhahday gabadhan waa wiil, waa wiil Aadan Cabdi Aadan ku nool Holland. Wuxuu yidhi waxaan jeclaystuu yidhi sida aad iskugu duuban tihiin, isku meelna ooga soo wada jeesateen. Team 22 dhammaantiin waa idin salaamay. Sucdiya iga gaarsii wiilasha iyo gabdhaha dhammaantood salaan, salaan sharafeed ah. Waan idiin taaganahay xafiiska markaan joogo, haddii aan shaqaynayo xitaa waxaan daawadaa filinkiina, waxaan daawadaa sheekadiina. Mar allaala markuu wax soo dhacona waa idinku farxaa. Horeyna waa idinkugu xirnaay, haddana waa idinku xiranahay oo waa idinku xirnaan doonaa. Guri allaala gurigaa degtaan waa inla deganahay. Aadan aboo, thank you adigana sidoo kaleeta. Meeshaa degnaba nala deg oo ha naga harin. Walaalo isjecelna waa noqon doonaa. Qof walbana wuxuu nagu bogaadinaa inaan walaalo isjecel noqono. Tiimka qaar waa ila joogaan, garbahayga fadhiyaan, hadda waa iga soo horjeedaan. Kulligood horta waa idin wada salaamayaan. Inta commentiyaasha quruxda badan iisoo qortay, inta luuqa igala soo hadashay, inta lambarkayga inta soo raadiyeen WhatsApp igala soo hadleen Oo na dhiirogeliyeen oo noo duceeyeen. Horta ducada Allah noo aqbalo. Xataa waxaa arkaya gabar ayaa yariis yariis ee 14 jir ahee tiri, way oysay, iyadoo oynaysa ila soo hadashay. Waxay tiri, "Lambarkaaga waxaa raadinayay intaasoo bilood, waa soo helay," dhahday. "Waxaa la ooyey," dhahday, "dhibaatada inigu dhacday. Waxaa la ooyey," dhahday, "wixii buuqa aad gasheen ma rabin inaad gashaan. Waa idiin duceynaa. Waxaan in leeyahay," tiri, "horta maalin neef qasha oo Qur-aan is saara, insha Allah. Taasna waa sameyneynaa. Wax walba aad jeceshihiinna waa sameyn doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.